Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada warka telefishinka Codka Bariga Afrika oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Qodobada warkeenna ugu doorka rown waxaa ka mid a: Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in baadhitaano caafimaad oo lagu sameeyey dad gaadhaya 1870 qof dhammaantood xaaladooda caafimaad ay badqabtay. Dagaal beeleed khasaare sababay ayaa waxa uu ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sanaage. Xarunta ismaamulka dowladda Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga ayaa waxaa laga furay xarun lagu baadho dadka looga shakisan yahay xanuunka coronavirus. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in 9 qof oo cusub laga helay xanuunka dunida aafeeyey ee coronavirus. Dalka Maraykanka ayaa ah weli isagoo hogaaminaya tirada ugu badan ee dadka hal maalin u dhinta xanuunkan coronavirus. Intaas waa warka madaxdiisii. Markan iyo haddana u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran.